Kulle horta sadaqada jaariyada ah dee waa waxa qofka u soconaya ee anfacaya ilaa markaa waxa weeyaan inta uu markaa waxa weeyaan qofku xataa uu bacda mowtihi sadaqa jaariya. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, ibni aadamku markuu dhinto camalkiisu wuu go'aa. Camalada aan goyn waxaa ka mid ah sadaqada jaariyada. Innagu inta badan waxaan danaynaa oo dee kuma qaldanin oo wixii nagu soo horreeyey uun xagga markaa waxa weeyaan khayraadka masaajida oo waxa weeyaan sadaqa jaariya. Laakiin sadaqada jaariyadii waxa weeyaan waa wax kaa hadhaya oo dhisnaanaya oo jiraya in la intuu jirana marka ajirkiisu uu kuu soconayo. Had iyo jeerna waxaa la eegaa marka acmaasha laga hadlayo siday u kala fadli badan yihiin, waxay ku xidhan tahay baa la dhahdaa xaajada muslimiintu ay u qabaan. Oo meel masaajid looga aan looga baahnayn laakiin madrasad looga baahan yahay, dee madrasada ka fadli badnaanaysa masaajid, ilan baahidii baa markaa ayaa la eegaya. Markaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa inuu dumarkaasi ka qayb qaatay arrintaasi, inta joogta ee xafladda ka soo qayb gashay iyo inta naga maqanba, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka uu ugu daro camalkaasi ee aadka u weyn ee ay markaa waxa weeyaan ay qabteen. Waxa weeyaan markaa intaasaan oran lahaa oo iska muqadame ah. Waxaan markaa wallahu subxaana wa tacaala.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alay wasalam. Maanta waxaan iskugu imanay oo u qabanay kulankeennan mahadnaq aan u soo jeedinaynay haweenkii ka qayb galay dhismaha machadka qaybtiisaa dambe oo bishii shanaad aan qabanay sanadkii 2012 aan qabanay. Muddo ay runtii ka soo wareegtay. Sababaha keenay inaan dib u dhignana waxaa ka mid ahaa iyadoo dee wixii ururintiisii iyo muddo ku jirnay. Intan dambena markaa inoo suurtageli lahayd inaan dadkii isla yar wada helno. Marka iclaan keliya maanta loo jeednay intaa wixii ay haweenku bixiyeen, wixii aan ku qabanay iyo dhiskii aan tusno, mahadnaqna aan u soo jeedin. Marka horta Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad leh. Baahidii maalintii taalay ee ahayd aan u baahnayn laba fasal aan u baahnayn iyo machadka oo intaa bannaanayd oo roobka uu ku da'ayey oo biyaha dusha kaga da'a ay xataa hoosta gaarayeen oo ilaa officeka ay noogu imanayeen oo mararka qaarkood officeka noo buuxsami jiray, fasal maktabka uu buuxsami jiray. Dhibaato badan runtii aan kala kulmaynay, xataa uu di'i jiray oo dee mar ma saarnayn roobka biyaha dusha kaga da'a. Marka ay fasalada soo galaan qaybta hoose ah biyuhu ay sii dayn jireen. Marka dhibaatooyin baa jiray. Horta Ilaahay mahadii, baahidii maalintii taallay oo ahayd laba fasal inaan dhisanno way noo dhismeen. Daaradii bannaaneed ee roobka uu ku daayey waan hagoognay. Labadii fasalna iminka waa laga howlgalaa, gaar ahaan fasal weyn iyo fasal yar baa noo dhismay. Labadiiba hawshoodu way socotaa. Waxaa ku dhigta dumar iminka fasalkaa dhigta ilaa 60 iyo ilaa 70 u dhexeeya ayaa ku dhigta. Waxaan leenahay marka Ilaahi subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo haweenkii ka qayb galay dhismaha ka qayb galay oo shilinkoodii ku bixiyey. Waan rajaynayna insha Allahu tacaala in Ilaahay ugu daro miisaanka xasanaadka ugu daro. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waan ka xunnahay inaanan haween badanan maanta aanan u yeedhin oo meeshan ka soo qayb galay, iyagana runtii ahayd malaha inay qabsadaanba iyagu oo mahadnaqa ardayda macadka iyo macallimiintuna ay kala soo qayb galaan. Laakiin ujeeddada aan ka lahayn keliya waxay ahayd maanta iclaan bay ahayd inaan muxuu ahaa iclaamino oo sheegno meel kasta oo qofka uu joogo inuu ogaado wixii uu bixiyey, dee uu ku farxaya qofku marka khayrka loo sheegay insha Allahu tacaala. Macadkana dumarku qayb weyn bay runtii ka yihiin oo waxaan is odhan karaa waa tirada ugu badan ee macadka dhigata. Tirada ugu badan ee macadka dhigataa waa haween weyn. Ilaa 200 oo dumara way noqonayaan dumarka dhigta macadka dhigtaa way noqonayaan. Aadna runtii way ugu reeyeen oo waxaan odhan karaa machadku waa mu'asasada tacliimiga ee ugu horeysay ee gobolkeennan dumar, yacni haween ay ka baxeen oo siisay shahaado digrii diblooma ah siisay, weliba shareeco ah ayaan leenahay. Waana siday tahay dabcan oo cid nooga horeysay oo muxuu ahaa shahaado noocaa oo kale ah bixisay oo juhdi intaa le ku soo bixisay runtii may jirin. Marka dumarku kolleyba macadka dee waa macadkoodii, waxna way ka barteen. Waa tirada ugu badan ee dhigataana waxa weeyaan waa dumar. Waxaan insha Allahu tacaala rajaynaynaa Inay dee wixii dambena ay ka qayb geli doonaan. Lacagta na soo gaadhay waxay ahayd $8,135 ayaa na soo gaadhay. Waxayna ahayd wixii la yabohay markaasee dumarku ay isqoreen 14,500 bay ahayd. Marka 14,500 waxaa naga soo gaadhay 8,135. Intaan xasuusanahay kolley waan qori jirnay waraaqdii waxaan kaga saaraynay, wixii oo dhan waan haynaa. Intaas baana soo gaadhay, waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Intii bixisay waan u ducaynaynaa oo khayrka sidii de ay ballan tahay bay runtii ka soo baxeen. Inta kale isqortayna iyagana waan u ducaynaynaa, oo dee ducada maalintii horeba waan ducaynay, iminkana waan ducaynaynaa. Waxaan leenahay inta isqortay waxay dhaamaan intii aanan isqorinba, waayo kuwaas way qiiroodeen, khayrkay jeclaadeen, inay way hinqadeen. Qofka khayrka u hinqada dee u wanaagsan yahay, qofkaan haba yaraatee aan danqarmaynba dee u dhaamaa. Marka waxaan leenahay khayrka aad u hinqateen Ilaahay subxaana wa tacaala nagu garab galo. Wixii nagu hodhanna insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa inaad dhammaystiri doontaan, waayo intaasi wax weyn bay noo qaban lahayd. Waxa kale oo jirta oo aan maanta ka faa'iidaysanayaa inaan sheego, machadku waa laba qaybood, qayb sare iyo qayb hoose. Wuxuu ka kooban yahay afar fasaloo waaweyn oo 8 mitir iyo 6 mitir ah, iyo laba fasal oo yaryar iyo maktab. Intaaba horta ka kooban yahay, iyo hoolkan weyn oo 16 mitir ah aan ugu talagalnay shirarka iyo muxaadarooyinka iyo kulanka ardayda aan ugu talagalnay. Marka macadku gebigiisaba oo idinka arkayo marmar male, xataa xaadhidiisii baa noo yaan ku kadeedinay iyo sidii muxuu ahaa dumarkii xaadhayay ay u xaadhi lahaayeen. Marka marmarkii baa noo dhiman, marmarkii ayaa noo dhiman. Marka hore meel baan wax ka rajaynaynay, meeshiina runtii may suurtogelin. Marka waxaan iyadana aan iclaaminaynaa maanta oo baahidayada dhow ka mida, baahi fog baa jirta oo macadku au leeyahay oo ah dhismo bannaan oo aan leenahay inaan insha Allahu tacaala dhismo fiican ka samayno oo macadka kor u qaadno xataa tacliintiisa insha Allahu tacaala. Tan lafteeda shub aan ka dhigno waa takhdiidka yaga fog weeyi insha Allahu tacala. Waan rajaynayna waqti dhow inuu noo suurta galo, laakiin iminka kaxaaliga ee taagan marmarkii oo lagu qiimeeyey 6,000 ilaa 7,000 oo dollar lagu qiimeeyey baa horta baahidiisii maanta ay taallaa. Maalin dhaweyd baan ardayda shirinayo laa bala laga qayb galo, bal hal dollar iyo waxa la bixiyo, qof kastaba bal intaasoo xabo ha keeno. Marka taasna waa baahida iminka taalla oo aan rajaynayna insha Allahu tacaala haweenkii khayrka badnaa ee khayrka ka qayb galay inay muxuu ahaa iyaguna wax ka geystaan iyo ciddii kale ee khayrka jecel insha Allahu tacaala. Mar labaad waxaan aada ugu mahadnaqayaa haweenkii reer Boorama ahaa iyo cid kasta oo muxuu ahaa khayrka jeclaato ka qayb gashay. Ilaahay subxaana wa tacala khayr hayna siiyo, miisaanka xasanaadka haniigu daro. Waxaad la baxdeen wax weligii baaqi ahaanaya weeyi. Waa machad loogu talagalay diinta Ilaahay in lagu barto weligiiba oo aan la bedelaynin, oo tacliinta islaamiga in lagu daraaseeyo aan ugu talagalnay insha Allahu tacaala. Marka wajazaakum Allahu khayran.
Isaguna ogna Ilaahay baa mahadle, iyadooynu garanayno goobtan maanta aan joogna say ahaan jirtay qaabka u eegayd oo ku jiray raggii berigii sahanka. Arrintan iyadaa aan aada u xasuusanahay, iyadoo maalintii jagada laga sheekeynayay oo weliba qayb ahayd, markaa qaybta labaad ma ahayn, qaybta hore ahayd, Anshe Xasan Khayre aanu ka wada hadalnay. Uu yidhi jagada waa taa, jago kaloo halkaa iskuulka Aadan Isaaq agtiisa ahaydna markaa iyadna lasoo baayacay, oon anigu door biday taa, oon kuwaasoo jabnaan iyo waxyo aan door biday. Waxaan aada u xasuusanahay kelmaddii Xasan igu yidhi, Xasan Khayre wuxuu igu yidhi: "War waxaynu wax baraynaa waxa weeye waa dadkan guri joogta ahee ama hooyada ama gabadha ee waa magaranaysa aan meel fog aan ka soo gayoonaynin. Dadka waxaan la raadinaynaa waa dadka wixii doonaba haynagu qaadatee, waa inaynu helnaa meel ay soo gaari karaan." Kelmaddaasi cid kasta oo markaa dareentayba oo ay soo joojisay. Ilaahay baa wax ka waday. Alxamdulilah, najax bay noqotay oo aad baa loogu najaxay kelmaddaa. Shax soo xasuusanta ha anigoo dareensanayn xaggaa inaan meesha cidhif ku baxno, kelmaddaas way soo celisay. Waxaan waa runtaa tiibuu Ilaahay inoo rumeeyey oo maanta dee waxaynu joognaa santarkii magaaladaynu joognaa, fooqii sarena waynu ku shiraynaa. Waxa weye waa Ilaahay mahadii weeye. Dhammaan aasaasayaashii aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay Ilahay naga jasaaysiiyo hadafkii wanaagsanaa, maskaxdii saliimka ahayd eed arrintan iyadaa ku keenteen. Dadkii marka hore kasoo tabrucaad kasoo qayb qaatay, meesha doonaan ba ha joogaane, magacay doonaan ba ha sheegtaane, iyagana aad iyo aad baan inagu mahadnaqaynaa.
Ugu dambeyn waxaan mahadnaqaynaa haweenka magaalada Boorama, meeshay doonaanba ha joogaane, ee qaybtan iminka aan ka sheekeynayno maalintii halkan aan joognay ee arrintaa la qabanayay, qaybtaa bariga iyo koonfurta maxadka oo imika midigtana inoogu toosan qaawanayd use la sheegay roob ka soo da'ayay. Qaybtan iminka ku jirno bilaa muraayad ahayd oo iyaduna wada iska wada iska badhnayd, ka qayb qaatay ee kulankan maanta, nuxurka maanta halkaan u joogna aan u fadhina iyaga ay yihiin. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahayna haynaga jisaa ay siiyo wanaagga hantidiinni aad ku bixiseen iyo midnimada ayaa ugu wacan in aynu magaranaysaa ay horumarka keenno. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan dhammaan ugu boorinaynaa inay intii hore wax u bixisay iyo intii kaydka ahayd iyo intii wax ku baaqi ahaynba dhammaan bal horta intaan iska dhammaystirno, iyadoo howlo badanina ayna sugayaan. Waad mooddo inaan dhowr sano gudahood inaan wax badan aan ku dhisno, aan rajaynaynana inay inoo suurto galaan. Waynu ognahay Somaliland markay tartamaysa imika airportadii inay dhammaystirmeen, laakiin innaga ay magaranaysaayay aanay maanta airportkeenii uu xidhan yahay, wuxuu xidhan yahayna uu yahay xaggeenna oo aynay dhaqdhaqaaq badan aanay lahayn. Qaylo waa cidkeen, cid kastoo tartanta ama isku tashataa, cid kasta oo danaynaysa, cid kastoo dib joogtaaba way ka caawinaysaa. Waynu ognahay Hargeysa, waynu ognahay Berbera, waynu ognahay Burco. Waxa weeye xukuumadduba qayb leexaad laa ka qaadato, laakiin baraaruga bulshada ayay ku xidhan tahay. Howlo badan baa ina sugaya. Waxaan rajaynayaa maanta inay intan intay codkayga maqlaysa haddii ay dhaan dhegaysan doontaa inay intaa iyadaa iyagoha ugu horeeya oo se la qadare wax 7000 ka hooseeya ama ilaa 7000 waxoogaa ilaa 8000 ka hooseeya ay tahay, inay intaa iyadana ay soo daboolaan. Ilaahayna miisaanka xasanaadka ugu daro, wixii horeya waxa dambaba Ilaahay hayna asturo. Waxa weeyaan hantideenna iyo garashadeenna baraka Alla ha geliyo, raxadda Ilaahayna siina Ilahay haynagu anfaco, si caafimaad qabtana Allah ka dhigo, danteenna iyo dadnimadeenna iyo diinteenna qawiga Allah ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Suldaanku ilaahay ka jasaaysiiya, si fiican buu inoogu qaada dhigay. Iminkana waxaan kusoo dhaweyn doonaa Sheekh Cilmi.
Baaraka Allah fiikum. Waxaan tawkiidin lahaa uun, yani waxa weeye sadaqaadka iyo tabarucaadka lala baxayo iyo atacaawun cala alkhayr, cala albiri waltaqwa, inay arrin aada iyo aad maarkasa diinta Ilahay xaggiisa arrin weyn ay tahay, faa'iidadeedana la taaban karo oo la arkayo, oo maanta aynu ka arkayno runtii. Macadu Zaylac waa loo wada joogay markii la asaasayey. Mar buu marayay yani jaga in la raadiyo, sidaa suldaanku ka warramay, oo weliba kooban, oo maanta intaa eriyada uu haysta macadku aan u dhoweyn, oo ay ahayd dhowr jago oo intaba la iibiyey oo tabarucaad lagu iibiyey. Maantana halkuu dhismuhu marayo waad arkaysaa. Marka waxa weeye waa khayr badan runtii, sidii suldaankuba uu ka warramay, iyo dadka oo runtii waxa weeye aad iyo aad khayrka ugu soo jeeda oo aad iyo aad wax ugu bixiya. Baahiyaha intaa hadhay, weliba intaa maanta muxuu ahaa degdega ah ee aad iyo aadka loo tabayo, waxaan ku kalsoonahay insha Allahu tacaala inay dadku ka qayb qaadan doonaan oo ay qaybtooda maaragta ka bixin doonaan. Waana camalka khayriga ah ee dadka diinta Ilaahay lagu barayo, oo imikaba inta ka qalinjabisay iyo inta cilmiga ay jeclaysiisay iyo inta uu macadkaasi maaragta indhaha u furay ee wax akhriyay ee wax qoray, yani waxa weeye dad aad iyo aad u tiro badan ay tahay, oo ay kolley xafalaadka kaga hadlaan iyaga laftoodu macadka markay soo gelayeen siday ahaayeen iyo markay ka baxayaan siday yihiin. Markay ugu yar tahay waxa weeye wuxuu qofku dareemaa markuu macadka ka qalinjabiyo cilmiga baaxadiisa iyo aqoonta, yani maaragta wanaaggeeda iyo khayrka ku jira inuu qofku waxbarto, dabadeedna wuxuu go'aan ku gaadhaa inuu halkaa ka sii wado oo cilmigii uu qiimihiisii fahmo. Marka macadkan iyo macaahid kaleba kolley waxa weeye magaalada way u baahan tahay in laga qayb qaato, yani taageeridooda dhinac walba, hadday dhismaha tahay iyo haddii wixii kale u baahdaan tahayba, in laga qayb qaato oo bulshadu ay maaragta qayb weyn arrintaa ka qaadato. Waa wax runtii aad iyo aad iyo aad loogu baahan yahay, maxaa yeelay cidina ka maarmi mayso in la helo meelo diintii lagu barto oo qurux badan oo wanaagsan, oo waxa weeye diintii dadkeennii maaragta iyo inaguba aynu ku baranno. Waana tacaawun tii Ilaahay yidhi: "Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan." Akhiiran waxaan leeyahay jazaahum Allahu khayran rag iyo dumarba ciddii ka qayb qaadatay abaabulka iyo talada iyo muxuu ahaa taageerada kaleba.
Macadka arrimihiisa ka qayb qaadatay iyo halkaas soo gaadhsiisay iyo inta rajaynaysa inay ka qayb qaadataba, Ilaahay subxana wa tacaala inuu ka abaalmariyo. Sala Allah wasalam calaa sayidina Maxamedin.
Sheekh Cilmi, haddana kelmadeeda haka xagga dumarka kelmad ha ka tiraado Basra Jirdi, iyadaa kusoo dhaweynaya.
Mahad Ilaahay baa iskale tuhuriya tu dambaba. Runtii maanta waxaan joognaa xaflad loogu mahadnaqayo dumarka. Waxaan leenahay sidaad noo tidhaahdeen, jazaakum Allahu khayran wayaakum baan idin leenahay. Hawshan macadkuna waxaan qabaa inaanay ragba u oolinay, dumar unu taallo, waayo dadka wax ka dhigta, siduu sheekheenuba sheegay, dumar ayaa u badan buu yidhi. Annaga intaasaa noogu filan inaan Ilaahay ugu mahadino in macadka dumar uuna ugu badan yihiin cidda wax ka dhigata. Hawsha inta hadhayna waxaan qabaa anigu haddii ay culimmadu, anuu xagga culimadan usoo jeedsanayahay, hadday culimmadu garato sida jeebka dadka lacagta looga soo saaro, waxaan u malaynayaa inaanay wax hawlaba ahayn. 8,000 iyo 100,000 iyo waxani wax weyn maaha. Laakiin anu waxaan leeyahay culimadan dhaliilayaayo waxaa ka maqan weli weygii ay dadka uga soo guri lahaayeen jeebkooda lacagta. Had iyo jeer markaynu tabaruc samaynayno waxaynu doonaa lacag aada u weyn, laakiin waxaan qabaa ardayda haddii xataa 1,000 shilin laga guro wiiggii mar, masaajidda haddii $1 laga guro wiiggii mar, suuqyada ee Boorama oo dhan haddii wiiggii laga guro mar, khayriyadoo kale maxay noo diiday inay culimadu, ilaa anagu dumar baanu naloo diidaya inaan halkaa ka hadalle, inkastoo qolada ololuhuba ka hadasho, laakiin qolada diinta waxaa la yidhaha bal yaanay dariiqyada ka qaylqaylinin. Marka maxaa u diiday culimadeenna inaynu khayriyada bishii mar ummadda iskugu yeedhno, aynu tabaruc intaynu sanduuq dhiganno, wixii Ilaahay ka qaado ummadda laga qaado? Runtii lacagtu si aada u dhib yar baa lagu soo guri karaa, laakiin ummaddii guraysay baan weli Boorama joogin. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa rag iyo dumarba in Ilaahay ina waafajiyo sidaynu jeebka walaalaheen dibad iyo gudaba wax uga soo qaban lahayn. Insha Allahu Raxmaan waan rajaynaynaa inuu sida ugu dhow oo ugu dhaqso badan, maadaama ay dumar u badan yihiin ood xilkiiba annaga nagu wareejiseen, quruxdiisu iska dhammaan doonta insha Allahu Raxmaan. Sidaad noogu mahadnaqdeenna waxaan idin leenahay idinkana Allah idinka jisaaysiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaaha ka jisaasaya kelmaddaa kooban iyo waxa ayna tustay meelaha yare ee sadaqadaha lagu bixin karo, meelaha yare kooban ayna tustay laftigeed. Ilaaha ka jisaasaya. Iminkana haynoo gunaanado maamulaha macadka.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabb alcaalamiin. Waa khitaamkii, waa gebagabadii. Ilaahay subxaana wa tacaala horta niga abaalmariyo intiinan dhawaaq iyagii ajiibtay oo salaadiinta iyo culimada iyo waxgaradka iyo haweenka ka soo qayb galay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Mar labaad waxaan aad ugu mahadnaqaynaa haweenka ka qayb galay dhismaha dambe ee macadka. Waxaanan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka inagu daro. Waxaa xusid mudan runtii oo aan aada ugu mahadnaqayaa muxuu ahaa walaalkay Sheekh Maxamed Cabdi Xasan Maxamed Shiine oo maalintaa isagu fundraisingka dumarka qeyb weyn ka qaatay, lacagtana isagu ururiyey. Isagana Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Cid kasta oo macadkan gacan ka geysatay ama tale ka geysatay ama juhdi ku bixisay bilow ilaa dhammaad, Ilaahay abaal ha ka mariyo, ha ka siiyo. Waxaan aad u xasuusanahay Suldaan Cabdiraxmaan, Ilaahay khayra siiyo. Wuxuu ka mid yahay guddida, waa guddoomiyaha guddida odayaasha ee macadka, bilow ilaa dhammaadna runtii nala taagnaa. Waxaa laga yaabaa inay dadku yidhahdaan war suldaanka keliya meesha ku jira. Kolleyba waa sidaabuu khayrka ugu jajaban yahay. Ilaahay khayra siiyo. Waxa weeyaan sidaa uga warramay taariikhdiisa, suldaan uga warramaya oo gobolka jooga ma jiro. Sidaas buuna wadaadada usoo dhex fadhiistay runtii oo aan ugu yeeranay, waayo waa xubin macadka ka mid ah runtii. Ilaahay khayr ka siiyo. Dadaalka badan ee ay ku jiraan Ilaahay subxaana wa tacaala ka abaalmariyo. Sheekheena Sheekh Cabdilaahi baa isaguna dee qeyb weyn ka qaatay. Marka guud ahaan waxaan mahadnaq usoo jeedinayaa cid kasta oo ama maal ka geysatay ama tale ka geysatay, waayo taladu waa ururiso. Markii macadka ta'siiskiisa aan ku jirnay talaan ururinaynay badan, cid kastaan tala ka qaadaynay. Ilaahay subxaana wa tacaala wax badan buu soo ururiyey. Marka siduu Ilaahay intii hore noogu soo ururiyey, inta dambena Ilahay inuu ururiyo, talada noo ururiyo baan Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala. Camalkeennana Ilahay oo ka dhiga mid isaga dartii aan ula jeedno, waayo wixii Ilaahay dartii loola jeedo unbaa baaqi ahaada, waxa kalena oo iska burburaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan la baxnay, fikirka aan wanaagsan aan ku fikirnay, talada aan bixinay, Waxaasoo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigo mid isaga dartii aan ula jeedno, hana inoo laban laaba Rabbi subxaana wa tacaala. Ilaahayna subxaana wa tacaala intiinan kasoo qayb gashay hanaga abaalmariyo iyo intii juhdiga ku bixisay. Haweenkii abaabulkaa hore ka qayb galay ee sida fiican usoo agaasimay oo in badani maanta ay nagala fadhiyaan, iyo intii kale ee juhdi ku bixisay lacagta ururinteeda, yacni intan la eg ee soo ururtay iskamay soo ururin, dad baa yacni galay oo heegan badan runtii ku bixiyey. Waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Xirsi ayaa ka mid ah runtii, Ilaahay khayr badan ha ka siiyo. Haweenka qaar badan baa juhdiga abaabulkii hore iyo ururintaba ka qayb galay. Intaba waxaan leenahay khayrka nin kastiba intaa shaqaystay buu insha Allahu tacaala ayuu leeyahay, Ilaahay agtiisa uga rajaynaynaa. Wayna inoo xiran tahay insha Allahu tacala. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.